Qaybiyey buu ahaa Muuse Biixi, ninka ay Jabaan iyo China iyo Maraykan iyo Jabuuti iyo adduunyadu intay isugu timi dhinac isaga riday buu ahaa Muuse Biixi. Isaaqo xun iyo xunku lagu leeyu Maraykan joogo, ninkii naftiisa u huray ayuu ahaayee u yimi. Taariikh hore iyo taariikh dambaba haddii Muuse la eego, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi Liibaan baa ku gafay, oo Somaliland baa ku gaftay, oo calankaa ku gafay, oo ciiddaa ku gaftay, oo qarankaa ku gaftay. Gafkaanu gallayna gaf qabiileed buu ahaa ee muu ahayn midaanu personally iyo shakhsiyan intaba u doonayno. Dadkana waxaa la xusaa markaanay xil haynin oo xilku buuq iyo qaylada uu iska leeyay, laakiin nin waliba intuu qarankan ku leeyahay iyo manhajka u taalla iyo waxa u yaalla. Buug baan imika wadaa aan daabacayo Muuse Biixiya. Yacni subaxa uu soo baxo Somaliland way yaabi doontaa. Yacni ninkaasi inta waxqabada iyo inta taariikhood iyo inta ereyuu yidhi. Dagaalkii buurta Gacan Libaax markii aanu fuullay, Muuse Biixi waxa laga hayay dadka la laynayaa waa kuma? Hadda eeg, macadaba gale u odhanaya dadka halayni uu dadka farayay. Ummadiisa nin u nugul buu ahaa, cadowgana ku xataa annagoo mucaarad ku ahayn nafta iyo cunahaba naga xiijiyo, koobka biyo aanu liqi kari weynay, waayo qaskii qalalaasiha aanu wadnay meel walba cidhiiri buu naga gelinayay. Anigu 7 sano oo cidhiiriyaan galay, weligay nin laga rido kursi oo ka adag ifla caalamiinka maan arag. 21 dowladood ayaa eryanayay oo kuwii waaweynaa ku jiraan. G21 oo Daarood Ismaaciil oo dhana ayaa isugu tago, ilaa Mozambique ilaa Minnesota lacagta laga gurayay. Cabdiraxmaan baan ogahay oo aanay wax badan Somaliland ogin oo buugga Muuse Biixi aan soo saaraya ay ku qoran tahay. Buuggana waxaa la yidhahdaa Sidii Muuse Loo Galay, Muuse Waa Kuma. Waydan arki doontaan. Haddaba waxa weeye, Muuse Biixi waan idinku dhaaranayaa caawa haddaan dhinto, geesi Isaaq soo maray oo aan Muuse Biixi lahayn inaynaan lahayn baan idinku dhaaranaya, iyo ninka darajo sarreeya qaabka uu usoo, yani wuxuu dalka u qabtay. Xataa markii dambe intuu u dagaalamay buu dhisay. Markii dambena yaa dhisay? Yaa dhisay bangiyadan? Yaa idiin dhisay Oodweyne ku yaala? Biyahan Oodweyne ku cabna yaa dhisay? Dhimbiryaale yaa dhisay? Dhaamka weyne Laanqeyrta yaa dhisay? Dekedan yaa dhisay? Yaa shaqaalaha ugu badan ee aynu nin madaxweynea ina siiyo annagoo Garxajis ayaa na siiyey? Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi: "Xaashaan la libinkaa xistay xumihii waa yaab." War shalay kursi aanu doonaynay, saakase waxaanu libin uga xistinaa iyo kartidiisa isagoo beerta fadhiya oo waxna laga ridanaynin. Ninka saaka wax ka xasdiyaa, ilaahaygaan ku dhaartee, ilaahaygaan ku dhaartee, ama waa doqon ama waa xaasid. Aayadda xaasidkuna waxay tiri: "Waxaasidin wamaa xasad." Waaba intaasuun. Ama waa xaasid baan ku ama waa doqon. Geerida nebiga ba aan ogeyn. Ninka saaka Muuse Biixi wax ka sheega ama waa doqon baan ku yiri ama waa xaasid. Xaasidkana aayad baa kusoo aroorta: "Xaasidin wamaa xasid." Kii shalay se wax ka sheegay dee kursiguu doonay, si kasta ha u wanaagsanaadee. Waaba intaasuun.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dhamayso iyo madaxweyne dhamayso. Laakiinse maanta waa sheegay siida siida.
Maya, maanta waa madax, waxa weeye waa madaxweyne hore imika hab maamuus madaxweynuu leeyahay runtii. De waana muwaadin Somalilander ah oo runtii 50 sano in ka badan dalkan usoo halgamayey, 79kii ilaa waqtigii ugu dambeeyey oo madaxweynaha iyo maanta uu yahayba dee runtii madaxweyne hore iyo xubin sharafeed ka mid a golaha guurtida. Qofka markaa aragti kale isagoo dhigayaa kolley runtii dee isagunbay ku koobnaan doontaa. Waxaanu leenahay calaykum, adiga korkaaga ha ahaato. Madaxweynuhu wax badanna waa qabtay, wax badanna runtii waa u qorshaysnaayeen, badankoogina waa fuliyey. Intuu noolyihiina cimri dheer iyo caafimaad baan ugu ducaynaynaa. Dee shacbiga Somaliland waxaa la yidhahdaa taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Shalay way garan lahaayeen, maanta se ma gaadhayaan. Intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Ha noolaadaan leenahay, horaa loo soconaya.
7 sano la dagaalamayey. 7daas sane ee aan la dagaalamayey, haddaan habeen sheegi lahaa ninkaasi inuu geesi yahay, horta dadku way iga dareeri lahayn. Haddaan habeen ka warrami lahaa waxqabadkiisa, wallaahi inaan Isaaq noo codeeye. Isaaq, qof Isaaq inta kuyuu galo nooma codeeyaan haddaan habeen waxqabadkiisa sheegi lahaa. Hadda eeg, laakiin Muuse Biixi Cabdi, soo anigu Liibaan ma ihiyo 7 sano lamaan dagaalamaynin. War wuxuu ninka aad ishayseen wuxuu kaa sheego ayaa tahay, maaha kaad wada socoteen. Kaad wada socoteen shalay wuu kula socday, laakiin qiyamka qofka waxaa lagu eegaa ninkay wada dagaalamayeen wuxuu kaa yidhi. Liibaan Muuse Biixi shaksi Liibaan kaga dagaal badnaa oo Liibaanka wakti kaga lumina, haddaan tasbiixsado ahlu jannaan noqon lahaa. Habeen iyo maalin Muusaan ka shaqaynayay, habeen iyo maalin camalaan Muuse ahayn maan haynin. Hadda eeg, oo weliba reerkaygu 100% igu taageersanaayeen. Haddana qofka marka aad ninka aad ishayseen wuxuu kaa sheego ayaa tay. Dadkii sacabka ugu qaraacayay markuu beriiska hayeyna maanaan ahayn oo kursigaanu doonaynay. Kuwa saaka intay dowladda fadhiistaan sacab ku qaraacayo, ka qadaynayo oo cashuurta danyarta biil ka dhigta oo kaliya xanuun iyo xaaraan iyo carruur xumaata laga qaado nama nihin. Laakiin maalintaa kursi aanu doonayno qabiil baana wado, kar qabiil baana waday. Laakiin annagaa qoraynaa, anaa qoraya. Xafladana Hargeysaa lagu dhigayaa, waxaa lagu dhigayaa hotel Garaan Xaadi. Dhalinyarada Sacad Muuse buugga u dhiibaya, inta la daabaco ayaa Jigjiga laga soo gelinaya, gaadhi Land Cruiser lagu qaadaya, bartaasaa lagu bandhigaya, waana bilaash. Daabacaadiisana way socotaa, wuxuu marayaa iminka page-kii toddoba iyo labaatan.
Buuggaas muxuu ahaa, Liibaan? Laga daba geebal buugga.
Waa surprise oo Musabixi, page-kii 27aad buu marayaa oo Musabixi waa kuma Musabixi iyo muxuu qabta?
Caaqil waxaa yidhi ba inamadii caawa warbixinta soo daayey la soo qabqabto, dadkay nagu toosinayaan.
Dee haddaba bugaagta uu Liibaan daabacayna ha gubaan ee Musabixi. Xafladda waa la dhigaya, soo diyaar ma tiidin, Sacad Musow? Cadowgiisa Musabixi, ninkii 7da sane cadow la ahaabaa ka qoraya, waa Liibaan.
Diyaar weeye, diyaar weeye, caaqil.
Marka xafladda waa inaa intaa soo camirtaan, hodheelka lacagtiisana anaa dhiibaya, waa soo camiraysaan. Miyaad heestaana waa ii shidaysaan? Adduunka Heesta aan ugu jecelayna waa ii shidaysaan.
Bilaash baa lagaaga dhigaya.
Miyaad ka baxdaa qulubta subaxa salaada hore? Haddaanan heestaa shidan koobka kafayihii ma dhadhamo.
Kulaal kuu sameyn.
Adduunka waan ugu jeclay barnaamijkii dhammaa. Iminka intaa yar baa kasoo dhex baxday oon ugu jeclaa, yacni waan dhoola caddeeya, I smiled. Miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Nin Maraykana oo ka tirsanaa Arrintaa dhameeya.
Waliba wareene. Caaqil, caaqil, aad baan kuu salaamaya, dhabe dhameeyo isoo gaarsii meel baan taaganaya.
Waa ku salaamaya. Hadal ma dheere, yar sugo. Nin Maraykana oo ka tirsan muxuu ahaaye FBI da nabad sugidda, waana qolooyinkan aad u xiiseeyay barnaamijyadii bugaagtooda u akhrido, oo bugaag waaweyn oo dee wada nabad sugidda iyo alaadiyadu say berigii dagaalada u gashay, oo dee casharadan ku dhigan jiray berigii aan nabad sugidda dhiganay. Deetana ninbaa markaa page buu ku sharaxayaa muxuu ahaaye in dagaalkii ay soo wada galeen Sovietka. Deetana hal nin buu ka xusay oo buuggiisa ku xusay. Waxayna wada dee Cold Warkana waa garanaysaa, waa dagaalkii qaboobaayey ee Warsaw iyo NATO, Sovietka hogaaminaya, dowladda Sovietka. Waxaana imika Yurubta gooday, Poland iyo waxaan oo dhan, Ukraine, waxaan oo dhan baa wada Russia ahaa. Iyo dee dowladdii Maraykanka ay haystay iyo reer galbeedka. Deetana ninkii baa xusay, nin buu ku xusay, wuxuu yidhi iflcaalamiinka nin nagaga adkaa inan yaroo dhalinyaraa oo yacni ka hoos shaqayn jiray muxuu ahaaye odaygii haystay Sovietka. Marka ninkaasi iminka waa madaxweynaha waxaa loo yaqaano Russia. Deetana wuxuu sheegay yacni quality-giisa iyo siduu adagyahay iyo siduu aqoon ahaan u dhisan yahay iyo dagaalkii soo wada dhex maray. Waana ninka igu dhiirigeliyey inaan buuggan Musabixi maanta page-kii 27aad maraya aan wado oo aan dee qoro iyo dagaalkii soo dhex maray siduu u adkaa.
Iyo detailskii dee wixii ummaddaa ka dhex dhacay iyo ninkaasi waxyaala uu sheegay iyo waxyaala gobonimo uu ku kacu yidhi war waxay naga daaya, oo qaarkood aan duniduba xusin oo ay ka mid tahay dee inuu yacni waxyaalaha xuquuqal aadamaha u wanaagsan oon dee laga filanaynin Sofiyeetka inuu lahaa taasi ma suurtagelayso, iyo waxyaala dee khatar ah oo dangerous oo siduu dee KGB da yani dumarka u farabadiyey, siduu habla Russian oo blonde u isticmaalay, siduu dee u badbaadiyey dalkii oo burburay oo yacni Sovietkii oo la kala diray oo ay Warsaw dee maaragtay NATO ka guuleysatay oo Russia la kala furfuray oo dhaqaala darra dhacday oo industrial revolutionkii burbureen oo yacni nidaamkii communiistka ahaa ee Sovietku dhulka noqday ayuu ninkani u soo kacay. Dee maantana wuxuu marayaaba ku leeyahay inuu yacni dalalkii laga gooyey maalin bay mid ku darsado. Crimea waa kii qaatay, imika waa kan Ukraine qayb fadhiya, Belarus indirect way u maamulaa. Marka cadowgu dagaala soo kala dhex mareen yacni waqtigaa koobaneenu Muuse cadaawaddu naga dhexaysay, cadaawaddayduna ay ku salaysnayd siyaasad kursiga ka tuuro, yani shakhsiyaddiisa dhanka kale u rog. De waxa saxaysa buuggan oo tilmaamaysa oo dee page ka midana aan ku sharaxi doono in wixii dee noo geeyay ay ahayd nidaam qabiileed. Marka buug aad u xiiso badan buu idiin noqonaya, aad u xiiso badan, weliba dhalinyarada Somaliland Subeer wal hogaaminaya.
Goorma soo bandhigaysaa?
Insha Allahu markuu dhammaado oo waayo de hawlo kalaan wadaa, pagekii 27aad buu maraya, xigmadana gudaha laga dhexelaya. Marka qofkii maalintaa waxaan leeyahay dadka ka wada qayb gala, ka wada qayb gala. Ee inta hodheelka lagu bixinaya ee xafladda inta tagtaa waa bilaash. Wixii dambe daabacaada dadku dee iyagaa dalbanayo daabacanaya oo waa dee si gooniya, laakiin limit baan anigu soo daynaya xadaho dee aan ugu talagalay in lagu bixiyo hoolka oo la sameeyo. Marka haddii dimaanku farabato dee waa loo daabacaya dadka oo iyagaa qarashka dambe dalbanaya.
Liibaano, ma kula talin lahayd Muuse Biixi inuu soo laabto mar labaad wadanka si siyaasadda saaxadda siyaasadda mar labaad uu u tartamo dalka si ma garanaysaa ay
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuugu dhaartay madaxweynuu noqonaya hadduu caawa soo kaco. Wallaan kuugu dhaartaan ku yidhi ee ma doonayaabaa ka horreysa waa damciisa, laakiin wallaan kuugu dhaaranaya madaxweynuu noqonaya, wuu ka dhex qaadaya waxaba uu ka dhex qaadaya.
Innagaaba wanka ah haddii qolada taageerayaasha.
Miyaan anigu si miyir qaba oo khayralwaaliya baan u shaqaynaya? Waxaan iibinayaa waxaan dhul leeyabe, hanti waxaan leeyahan u iibinayaa un siinaya.
Fariinta aan beerta ugu geeyo kaadi waa.
Wax allaala waxa dhul masalaha aan ku leeyahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waanaa dhaartay waan u iibinaya hadduu ilaa madaxweyne u
Cabdidheere.
Waar heedhe.
Suldaan Habaar ugu dhib.
Waar maya loogu dhiimay. Waar caaqil, aad baan ku salaamaya. Anigu waan soconaya, xalayna dee bahalka waan xaloo dhan waan soconayo imaadsiina. Waar aad baan horta idiin salaamaya, soo dhawaada.
Maya, ugu dhiibina bay kuleeyahay gaarsiinaya.
Maya, maya, waar maya, maya, inaar maahe. Horta dhegeysta nimayo, madaxweynaha hore waynu soo dhaweyneynaa. Horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland distoorka ayaa Muuse Biixi wax u qoray inuu yahay madaxweyne xubin sharafeed ah qarankan wax ku leh, waanaynu hambalyaynaynaa. Wixii uu soo qabtayna wuu soo qabtay, wixii uu qaban kari waayena bini aadan buu ahaayo, dee malaa'igta ayaaba dee ayaan dee Ilaahay dee meel ku, laakiin inagu bini aadan baynu nahayo. Muuse waxna wuu soo qabtay, waxna way seegeen. Annagu kuwii doortay baanu ahayna kursiga saaray, kuwii la dhacayna waanu ahayn, waanaanu hambalyaynaynaa. Maanta Muuse Bixi ammaantiisa iyo dee sheegsheegiisuna Muuse meel bay dee ku qoran tahay. Markaa Liibaanna dee isaga waan ugu mahadnaqayaa. Liibaan nin ka soo horjeeday buu ahaa. Buugga Liibaanna waanu soo dhaweynaynaa. Qoladaas Sacad Muusena waxaanu leenahay waa inaad buugga kor u qaadaan, qaadqaadaan. Dee kolley taariikhdana waa run, anigu taa waan qaadanayaa. Liibaan wuu ka soo horjeeday. Hadduu dee ninka aad colka tihiin ayuunbaa ku sheega, walowba baryahan ay dee saaxiib ahaayeenoo xagga Cabdiraxmaan Cirow ka Muuse xaggii Cabdiraxmaan Cirow ka soo cararay.
Maya, eeg. Marka buugga waxaa xikmad u samaynaysaa yaa qoray?
Jidka nolosha caynkaas.
Waa Liibaan.
Ma waan ku hambalyeynaya Caaqil, anigu marnaba anigu kaama soo horjeedo.
Caan buu noqonaya.
Anigu markii horena qoladii ku dhegeysan jiray baan ahaa, oo wallaahi bilaahi talaahi anigii hore kuugu sheegay qoladii ku dhegeysan jirtay baan ahaa, iminkana qolada ku dhegeysata baan anigu mar walba anigu qolada ku dhegeysanaysa baan. Markaa buuggaagana waan soo dhaweynaya caaqil. Laakiin dadka kale anagu ma dhegeysanayno. Liibaan waanu ka qaadanaynaa hadalka, Liibaan waanu qaadanaynaa, waayo nin dee 7 sannadood halkaa soo fadhiyey baa, waana dhab muu colla mu ahayn. Dee Liibaan aabihii iyo Muuse Bixi aabihiis may dilin, Ciidagale iyo reer Samataris may dilin.
Bahgobaad iyo dee reer ismaydi, laakiin siyaasad buu kaga soo horjeeday. Isna nin buu waday in adeerkii oo dee adeerkiina dee in adeerkiina nin kala waday. Markaa ogaada dhalinyaro, siyaasadda ayaa sunnaheedu caynkaaya. Markaa anigu caaqilka mar walba waxaan leeyahay, haabaan caaqilku leeyahay, soo dhowaada. Muuse Biixina ammaantiisu meel bay taallaa. Mujaahid buu ahaa, duuliyuu ahaa, raggii dalkan meel soo taagay buu ahaa. Habar jeclana cebine ma jirto. Niyow ninkaagan qol kale, annagu haddaanu habar jeclanahay Muuse Biixi ma nabcin. Hal maalin baanu Muuse ka baynay, waa maalintii aanu waa nimankaa Ismaaciil Isxaaqa aynu 30-ka sannadood u shuraaka ahayne, ilaa iyo Daroor aynu eryenay, ilaa Oodweyne aynu eryenay, reer Isxaaq iyo Dhulbahante iyo Ayuub iyo Arab iyo cid walayba. War haddaanu habar jeclaanahay oo dee niman Muuse Isxaaqa, Maxamed Isxaaq, afartii kurtina laga sheekayn jiray, waa nimayo maanta nimankaa dee ha lagu eego, hadday doonaan Xamar bahayna qabadsiiyaane. Maalintaasun baanu ka baydhnay. Dadka markaa iyagu caqliga liita leh ayaa halkaa u qaata Muuse way necab yihiin. Muuse maanta Maxamed Kaahin oo saaxiibkiisa is hayaan, iyagaa saaxiib ahaa. Muuse isagaa dee iyo Maxamed Kaahin iyagoo wada socday noo yimaadeen. Mar baanu wada tuurnay, Ciraanu u codaynay, Ciro iyo Xirsi baanu ka raacnay. Sunnaha siyaasadeed baa nin habar jeclo oo necab Muuse ma jiro, nin habar jeclo oo Sacad Muuse necebina ma jiro. Nimayo horta sidaa u qaata. Waxaan arkayaa dad badan oo ku wareegaalaysta Muuse, laakiin Liibaan kuma jiro. Muuse wuxuu ahaa madaxweynihii aanu codka ugu badan siinay. Shalayto ayaanu balaase fadhiisanay, mikrofoonka waa laga maqlayay halka ugu badan tahay Habar Yooniso waa hudheelka Cawaale. Mikrofoonkii ka baxayay yaa la dooranaya habar jecloy Muuse. 27 madax dhaqameed, ugaas leh, suldaan leh, caaqil leh, tijaarkaygii leh, habar jecloo dhan intay balaase fadhiisatay ayaa weliba Suldaan Xasan iyo suldaankaygii guud gocbaa isqabsanaysa. Muusaanu dooranayna. Geela nasiyo ka baxsada waraabeeyaa lagu hooyaa, geela waraabeeya kasoo baxsadana nasiyaa lagu hooyaa. Geela nasiyo oo ay habar jeclo degan tahay ka baxsada dee Gabiley laguma hooyo. Markaa nimayo siyaasadda sidaa u ogaada. Annaga Muuse madaxweynaha iyagii horu ahaa. Kuwa Sacad Muuse ee meelaha qaadqaaday habar jeclo Muuse nacabta yidhahdana, waar ma nebcine. Laba ninoo ilmaadeer, saddex ninoo walaalaa baynu ahaynoo dee shalayna Muusaanu kursiga keennay haddaanu habar jeclanahay, maantana waxaanu keennay Cabdiraxmaan baanu keennay. Waa sunnaha siyaasadeed. Markaa niyo aad baan u salaamayaa caqilkana, buuggiisa hala soo dhoweeyo. Qolada dowladduna shalayto waxaanu leenahay qolada kasoo horjeeda ee iminka anigu xisbiga Wadani baan taageersanahay, qolada iminka kasoo horjeeda ee Wadani ee maagaysa ee Liibaan, war shalaytuu sida Qur-aanka idiin akhriyay. Waa runtii hadduu 7dii sannadood dee subxaanaladaa guro intuu halkaa soo fadhiisanayay, dee dembi badan baa laga may, laakiin dembi badan buu gelayay. Dembigana dee waa shaqsi bilaadana wuu geli karaa. Markaa waxaa leeyahay qolada dowladda iminka joogtana ee markuu halkan oo kale aanu dhegeysanayno, war shalayba waad dhegeysanaysanoo aayad buu daliilinayay, iminkana dhegeysta baanu leenahay. Markaa caaqilaad baan kuu salaamaya. Anigu dhinacayga mar walba inagoo maanta xusbiga Kulmi Wadani taageersan.
Qoladii shalay dhegeysanaysay kursi doon bay ahayn, kursigana waanu wada helnay annagoo wada soconnaa. Qolada dambe ay dhegeysanaysaana dee casharka la dhigayuunbay jecel yihiin. Marka qolo waliba dee markay dantooda wadato inay dhegeysato iyadaabay dee duruufta ku saamaxaysaa. Qofkii aan dhegeysanna dee way seegaysaa, halkuu socdo uu habaabaya, wadadaa ka lumaysaa. Annaguna dadkaanu wadada ku dunaa. Marka qolada iyagu kursigooda heshay dee ha fusho inay naag fadhiyaan, anagaabaan doonayno, de maxay naga dhegeysanayaan? Eeg, marka ay dan leeyihiin dadku ha noo kaalayaan. Cidda dantalaanu maanta markaa leenahay dee dhegeysta. Mucaaradkaana dan leh. Aniguna sidaydaba dee nin mucaaradada isaga dhashay baano isaga samaysan. Buuggaana waa iibsanaysaan oo taariikhdii kooban ee Muuse Biixi marka waxa weeye dugsiga Camuud dhiganayay 70aadkii, marka uu waxa weeye tababarka saraakiilnimo ku qaadanayay 1970kii ilaa 73kii, waa khibradaha ku xusan buugga oo waxa weeye daabacayo page-kii 27aad maraya. Markuu saldhigga ciidanka cirka ee Belidogoble uu ka shaqayn jiray ee Baydhabo, waxa weeye saldhigga dhexe ugu weynaa Soomaaliya ee ciidanka cirka. Markuu waxa weeye 1900 ilaa 81kii ilaa 82kii tababarka dalka Maraykanka ugu maqnaa, weliba gobolka Ohio ayuu Muuse Biixi joogi jiray, oo Drayton Airbase meel la yidhaahdo ayuu ciidamada cirka ku bartay. Kabtan ciidanka militariga duuliya buu ahaa. Maaha commercial flightka kuwan shacbigu raaco, laakiin diyaaradaha wuxuu bartay.
Buugga ma ku soo daraysaa dagaaladii Banaayo lala galay ee dhabarka lagaga jebiyey
Inta xalladda u samaynaysaaba waa intaa. Waxaanan scandal buu dalka ka noqonaya, qaylada isqabsanayso. Ma ogolaanayo Ciriyo buuggan. Ninkii laga qorayna wuu ogolaanaya, Habar Walna way ogolaanaysa. Habar Walay, buugga diyaar ma utihin? Diyaar ma? Buugga ugu scandalka badan loo noqonaya car dalkaa soo galay oo odhanayaan buugga Liibaan, waayo dee wax badan baa, sir badan baa ku duugan oo dadku dad baa wax akhriya. Buugguna waa taariikh weligeedba taalla, weligeed. Page-kii 27aad buu maraya imka. Intaan idiin sheegay waa xaggii sare iyo inta ku qoran weeyaane page-ka yaalla, waana inta quraateen isleeyahay intaad buuggaa qorto siyaasaddaba ka seexo. Habeenka sanadka doorashadun baan imanaya, laakiin intaan buuggaa daabacayo waan qabaan, waan qaylinaya, idaacadayda waan iska wadanaya, laakiin hadhow buuggaasaa.